Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Maxaa ku cusub saaxadda kubadda cagta? Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, isku aadka Champions League ee hadda soo dhammaaday, kulamada adag ee sanadkanina sugaya, Lewandowski iyo Di Maria oo fursad u helay sanadkii koobaadba inay ka hortagaan kooxahoodii hore, kulamada adag, guruubyada dhimashada, abaalmarinihii la bixiyey. Sidoo kale waxaan eegi doonaa suuqa kala iibsiga, Chelsea oo dhamaystirtay heshiiska ay ku dooneyso Aubameyang, Casemiro oo trainingkii koobaad la qaatay kooxdiisa cusub ee Manchester United, saddex xidig oo ku jira Cristiano Ronaldo oo goor horeba lagu wargeliyay inay Manchester United iskaga baxaan, iyo wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga. Muuqaalkan intaynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, sina share garaysa asxaab badan u gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysa aad soo booqatana, fadlan rukumo, gambaleelkana furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Isku aadkii Champions League ee hadda soo dhammaaday, sanadkani maxayna sugayaa? Sanadkani kulamo adag ayaana sugayaa. Runtii waxyaaba badan ayuu kaga duwan yahay sanadihii hore. Lewandowski ayaa sanadkii koobaadba waxa uu ka hortegay kooxdiisa Bayern. Oliver Kahn markii uu arkay in Bayern isku group waa qoslay, wuxuu soo xasuustay 8-2dii. Runtii Barca horta waa u jilicda Bayern oo markii masaajidka group noqdaan labadii sano ee ugu dambeeyayba kana ku saddexa way iska hor imanayaan Bayern iyo Barcelona. Runtii waday ka furtay Bayern Barca, laakiin sanadkani Barca sixida badan ay samaysay sidii horena ka duwanta ay muujinaysaa. Laakiin Oliver Kahn markii uu arkay in Barca iyo Bayern ay isku group yihiin, maxaa sameeyey? Waa qoslay. Sidoo kale Di Maria waxa uu ka hortagay kooxiisa PSG oo sanadkani uu matalayo Juventus. PSG iyo Juventus ayaa isku group noqday. Waxaa jira groupyo aad u adag. Sidoo kale kulamada ugu adag waxaa kamid ah AC Milan iyo Chelsea oo kulamo adaga oo championka. Sidoo kale gruubyada dhimashada haddii eegno, waxaa kamid ah groupkaasi A ay Ajax iyo Liverpool iyo Napoli ay isugu yimaadeen. Kooxahaasi waaweyn groupka ka kulmeen. Runtii waa group adag oo adkaanayso in koox ay A kusoo baxdo. Koox way adkaanaysa. Sidoo kale groupka dhimashada saxda waa Bayern iyo Barcelona ay soo raacday Inter. Runtii waa saddex kooxood oo mid walba u qalmo inuu 16-ka soo aado. Saddexda kooxood keebaa dhici doona, keebaa labadiibaa soo bixi doona iyo labadiibaa si hadhi doona? Kooxdaa yar kooxdii baa raaci doonta, ma Bayern, ma Barca mise Inter? Runtii groupkani waa groupka ugu adag Champions League. Sidoo kale AC Milan iyo Chelsea waa kulan adag. Man City iyo Dortmund. Man City sanad kasta groupkeedu waa jilicsan yahay, waxaana sanad walba la sheegay inay tahay kooxda tartamaysa, haddana meel ma gaadho oo markii ay afar afarta amba sideed sideed gaadhun bay soo hadhaysaa. Laakiin sanad kasta groupkeediida group adag oo ay City gashay lama sheegin. Sidoo kale PSG iyo Juventus, haa, waa kulan adag, laakiin groupkooda waa jilicsan. Real Madrid groupkeeda sanadkan aad ayaa looga jilciyay. Tottenham baa leeyahay Antonio Conte waa u naxariisateen, waayo wax kooxo weyn Frankfurt mooyaane labada kale waa koox yar, iyo Marseille oo iyaduna koox iska roon. Laakiin Tottenham oo sanadkani soo awoodistay, Antonio Conte qabsaday oo saxiib badan samaysay, waxaa leeyahay groupkaasi waa sidaa iyo saaba way mari doontaa. Porto iyo Atletico waa kulan adag, labadaasina waa kasoo baxayaan groupkooda haddii aanay wax kala dhicin. Laakiin labada group ee ugu adag waxa weeye Group A iyo Group C ay ku kulmeen Ajax, Liverpool, Napoli, Bayern, Barcelona, Inter. Saddexdaasi kooxood baa leeyahay teebaa hadhayo, labadaas soo bixi? Ma Liverpool baa soo bixiya Ajax mise Liverpool iyo Napoli? Ma Ajax mise Napoli? Kooxdii mucjisa ku dhici doonta, kuwii soo bixi doonaa? 16-ka war baa yaala sanadkani. Xidigo sanadkii koobaad baa kooxoodii kasoo maqan ayaabaa durtaba wajahaya kooxoodii. Waa yaab, Lewandowski iyo Di Maria durta waa wajahayaan. Sidoo kale waxaa la bixiyey xidigii ugu fiicnaa sanadka, waxaa la qaatay Benzema. Awal biyaa ku haystay 15 gool ayuu meel ku tiirsaday. Tababarihii sanadkan waxaa la siiyey Carlo Ancelotti oo uu ku garaacay Pep Guardiola iyo weliba Klopp. Benzema waxaa ku garaacay saaxiibkiis Courtois iyo weliba De Bruyne. Labadaasi Belgium ayuu ku garaacay oo awalba Benzema lagu haysan, Ancelotti laguma haysan, waayo dhowr kulan ay mucjiso sameeyey. Kulankii PSG saddexda gool ay 20 daqiiqo waxa kale ku dhaliyeen iyo kii Man City 69 2-0 bay ahayd, haddana 3-2 ay ku badiyeen. Runtii waa yaab. Ancelotti ayaa noqday tababaraha sanadka, halka Karim Benzema noqday xidigii sanadka. Dhanka kale, saddex ciyaartoy oo Manchester United ah oo Cristiano Ronaldo ku jiro ayaa lagula taliyay inay isaga tagaan kooxdaasi, oo inay ka tagaan iyaga ay u fiicantahay ayaa leeyahay, si aanay u lumin fursadooda koobka adduunka ay uga qayb noqon karaan qaramadooda dhamaadka sanadkan koobka adduunka ee lagu qabanayo wadankaasi Qatar. Cristiano Ronaldo oo kulankii Liverpool arkayay in Erik ten Hag oo Cristiano Ronaldo kaydka u dhigay, oo saddexdii kulan ee horyaalka Premier League ay Manchester United ciyaartay hal kulan lagu soo bilaabay. Waxaa leeyahay haddii Antony yimaadana, Ronaldo booskiisu cidhiidhi ayuu sii gelayaa. Sidoo kale waxaa la arkayay in Sancho iyo Rashford ay boosaskooda iyagu xoreysteen, oo labadaasi xidig ay yihiin line upka koobaad ee Erik ten Hag. Waxaa leeyahay halka Martial iyo Elanga iyo Ronaldo ayagu in hal boos ay ku tartamayaan, laakiin Sancho iyo Rashford waxaa la arkaa iyaguna yihiin shaxda koobaad ee tababare Erik ten Hag. Sidoo kale waxaynu arkaynay Harry Maguire oo isagana kayd kala dhigay, Luke Shaw oo isagana kayd kala dhigay. Waxaa leeyahay labadaasi xidig iyo Cristiano Ronaldo ba, Luke Shaw, Maguire, Ronaldo, xidiga legendkii hore ee kooxdaasi Manchester United Evra ayaa leh koox iska raadsada oo isaga taga, idinka idiin fiican tahay. Waxuu leeyahay waxaanu aad u ammaanay Erik ten Hag sidii kulankii Liverpool uu la macaamilay, shaxda quruxda badnayd, sidii qaab ciyaareedkiisa uga fulay. Waxaanu fariin u diray Ronaldo iyo Maguire iyo Shaw uu leeyahay koox raadsada, idinka idiin fiican tahay, si aydaan u lumin fursadiina aad uga qayb noqon kartaan qarankiina koobka adduunka ee sanadkani. Koox iska raadsada, waad aragtaan meesha ma yaala boos. Erik ten Hag kulankii dhawaa ciyaartoydii ku badiyay ayaa la filayaa inuu adeegsan doono. Antony hadduu yimaadana CR7 fursadda uu ku ciyaari karaa way sii yaraanaysaa. Sidoo kale maanta Casemiro ayaa qaatay trainingkiisii koobaad ee Manchester United kadib markii la siiyey ruqsadda ganacsiga. Waxaa leeyahay aad ayuu faraxsanaa Casemiro, isbedel cusub iyo weliba waxa uu u bilaabmay waayo cusub oo xirfadiisa. Oo maanta maalinkii koowaad ee Casemiro la qaadanayay ciyaartoyda Manchester United trainingkiisii koobaad iyo ahayd, aad isagoo faraxsan baa la arkayay. Sidoo kale Chelsea ayaa leeyahay waxay dhamaystirtay heshiiskii Aubameyang. Waxaa leeyahay Aubameyang saacadaas soo aadan waxaa kasoo degi doonaa London kadib muddo gaaban oo magaaladaas uu ka maqnaa. Bishii Juun ayuu ka tegay magaaladaasi London kadib markii kooxdaasi Arsenal ay kashisay heshiiskiisa oo sida bilaashka uu ku tegay Barcelona. Iminkana waa taa kooxdaasi Chelsea ay magaalada London ee muddada dheer soo joogay kusoo celinaysaa. Chelsea ayaana xilli ciyaareedkan u ciyaari doona Aubameyang oo la dhamaystiray, saacadaha soo socdana waxa uu kasoo degi doonaa magaaladaasi London. Chelsea waxay heshay weeraryahan fiican. Runtii Barcelona aad ay ugu qaldantahay inay Auba ay fasaxdo oo kooxda caawiyay sanadkii hore. Barca xilli ciyaareedka qeybtiisa hore liidaysa oo kulamada inta badan laga badinay oo kaalmaha 13aad ku jirta. Aubameyang markii yimaadey kor soo kacday, Barcelona 4-0 u dhiibtay. Markaasi go-aankani qalad ayuu ku noqon doonaa Barcelona. Sidoo kale Haaland ayaa ammaan ugu qubeeyay xidigaasi kooxdaasi Liverpool daafaca ga ciyaaray Van Dijk, oo ku tilmaamay inuu hadda uu kamid yahay xidigaha daafacyada ugu fiican adduunka. Waxuu leeyahay anigu gacan baan u taagay Van Dijk, waa daafac aad u fiican bile, kadib markii uu ka hor yimaaday kulankii Community Shieldka ay ka qaaday in Liverpool kooxdaasi Manchester City ee uu ka cusub yahay Haaland. Waxuu leeyahay Van Dijk runtii waa daafac aad u fiican, waxaanuu kamid yahay difaacyahanada hadeerba ugu fiican dunida. In Man City madaxeeda fulinta ee Ferran Soriano ayaa sheegay in Bernardo Silva aanu haba yaraatee kooxdaasi Barcelona aanu sii jeedin. Wuxuu leeyahay qorshaha wuxuu ku jiraa sanadada soo socda ee kooxdaasi Manchester City. In kooxdana ma ogola, Pep Guardiola ma ogola in xidigani khadka dhexe uu fasaxo ee dooqyada badan loo adeegsan karo ee mararka qaar weerarka khadka dhexe. Waxa uu leeyahay xidigani muhiim buu aad nagu yahay, inaanu fasaxano ma socono, markaasi ma fasaxan uu leeyahay. Taasina waxay quus noqonaysaa kooxii doonayay, suuqiina waa gabaabsi. Waxaa la xidhnay Barcelona oo xidiganba laga dareemay inuu doonayo, iyo sidoo kale PSG oo iyadana meesha awood dhaqaale la timi oo la filayay inuu dhinaceeda u mari karo. Laakiin madaxa fulinta ee kooxdaasi Manchester City ayaa caddeeyay inaanu Bernardo Silva aanu dhinacan uga dhaqaaqayn kooxdaasi Manchester City iyo weliba horyaalkaasi Premier League. Manchester United ayaa Newcastle waxay wadahadal toosa kala yeelatay goolahayada Martin oo ay doonaysa inay qaadato Manchester United oo ay bedel uga dhigto De Gea. Manchester United runtii waa goolhaya labaad ma haysto, haddii De Gea uu ka dhaawacmo Warbaa sugaya haddii De Gea dhaawac soo gaadho, goolhayo maanta la isku haleyn karo. Ederson waa kuwii Nottingham Forest siiyey. Markaas wax goolhayo isku haleyn karaan Manchester United ma yaalo. Haddii uu De Gea ka dhaawacmo, maxaa idin xalaa? Markaas waxay leeyihiin Martin ay Newcastle ka rabaan, laga yaabaa inay inta ka dhiman ay qaadan karaan. Aad ayay u dadaalayaan. Waxay rabaan Manchester United inay khadka dhexe iyo weerarka, inkastay Casemiro keeneen weerarkana Antony iyo Gakpo aad loola xirnay, inkastay Antony ku dhow yihiin. Goolhayana waxay rabaan inay iska soo dhisaan oo ay keensadaan Martin si uu bedel ugu noqdo goolhayeeda aad kugu kalsoon yahay Erik ten Hag ee De Gea. Wararkeena ciyaar waa naga intaasi, saaxiibayaal. Intaanu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.